Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah Puntland oo ra-iisul wasaare Kheyre uga digtay inuu booqasho ku tago waqooyiga magaalada Gaalkacyo oo ay maamusho. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo bedeshay musharaxii ay horay ugu qorshaysay Galmudug inuu madaxweyne ka noqdo, mid cusubna soo bandhigtay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo shaaca ka qaaday xalka khilaafka Soomaaliya iyo Kenya. Musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Jubbaland oo loolan adag ka bilaabay magaalada Kismaayo iyo culays soo wajahay Axmed Madoobe. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga oo heshiis cusub oo taariikhiya kala saxiixday. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqda haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada, iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo Gaalkacyo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo booqasho ku jooga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa la sheegay inuu qorsheynayay inuu booqdo waqooyiga magaalada Gaalkacyo oo ay maamusho Puntland, balse wararka iminka soo baxaya ayaa sheegaya in wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ay u digtay ra-iisul wasaare Kheyre, islamarkaana ay u sheegtay inuusan wax booqashaa ku imaan karin deegaanada Puntland, khaasatan waqooyiga magaalada Gaalkacyo oo uu maamulo maamul goboleedka Puntland. Wararka uu helaya Garaad TV ayaa sheegaya in wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ay ku amartay maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo in aysan tegin kulamada uu qabanayo ra-iisul wasaaruhu ee ku wajahan xaalada magaalada Gaalkacyo, islamarkaana lagaga hadlayo nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta Gaalkacyo. Kheyre waxa uu sheegay inuu u yimid magaalada Gaalkacyo sidii loo sii xoojin lahaa nabadda iyo isdhexgalka magaalada Gaalkacyo, isaga oo ballan qaaday in uu xoojinayo ciidamada isku dhafka ah ee labada dhinac ee magaalada Gaalkacyo ka howlgala. Magaalada Gaalkacyo oo ku taala bartamaha Soomaaliya waxaa inta badan ka dhaca dagaalo ay iskaga hor yimaadaan Puntland iyo Galmudug, waxaana dowladda federaalku ay dhaqaalo ku bixisay howlgalka ciidamada isku dhafka ah ee kasoo kala jeeda labada dhinac ee magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo xasiliyey ammaanka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa qorsheynayay in waxgaradka waqooyiga magaalada Gaalkacyo, maamulka degmada Gaalkacyo iyo kan gobolka Mudug ee dhinaca Puntland uu kala hadla sidii loo sii xoojin lahaa ciidamada isku dhafka ee magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale xoojinta nabadgelyada magaalada Gaalkacyo, balse Puntland ayaa u muuqata mid iminka aan la dhacsanayn in ra-iisul wasaare Kheyre uu booqdo deegaan ka tirsan Puntland, maadaama iminka uu khilaaf u dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Puntland. Puntland waxay sheegtay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uusan soo booqan karin deegaanadeeda tan iyo inta xalka laga gaarayo khilaafka udhexeeya dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland iyo dowladda federaalka ayaa ku kala aragti duwan arrimo dhowra oo la xiriira masiirka dalka, arrimaha dib u eegista dastuurka, doorashooyinka 2021-da, deeqaha caalamiga ah iyo arrimaha ku wajahan faragelinta doorashooyinka dowlad goboleedyada oo ay dhowr jeer Puntland ku eedeysay dowladda federaalku inay faragelin ku hayso doorashooyinka Galmudug iyo sidoo kale Jubbaland. Puntland ayaa iminka doonaysa in dowladda federaalka ay la gasho gorgortan dhaba, islamarkaana ay labada dhinac isku hor fadhiistaan kulan ay caalamku goobjoog ka yihiin, kaasi oo lagu falanqeynayo tabashada Puntland iyo qaabka ay wax u wado dowladda federaalka Soomaaliya. Inta laga gaaraya kulankaasina aysan dowladda federaalku wax qorshaa ka fulin karin deegaanada Puntland, mas-uul ka socda dowladda Soomaaliyana aanu booqan karin deegaan ka tirsan Puntland, sida iminkaba ay soo bandhigtay wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland oo ka digtay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu booqdo waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ku jooga booqasho magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo uu kulan kula qaadanayo waxgaradka, siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee xilalka haya ee kasoo jeeda magaalada Gaalkacyo, khaasatan dhinaca Galmudug, oo uu kala hadlayo dhismaha Galmudug dhammaystiran oo loo dhan yahay iyo sidii waxgaradka Gaalkacyo ay u xaadiri lahaayeen shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ee uu ra-iisul wasaaruhu gogoshiisa dhigay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, oo uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in shirku halkaa ka dhacayo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa u ololeynaya in waxgaradka magaalada Gaalkacyo ay shirka ka qayb galaan si xal looga gaaro tabashadii ay horay u qabeen, islamarkaasina loogu qanciyo waxgaradka inay shirkaasi iyo doorashada ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudugba ay goobjoog ka noqdaan waxgaradka magaalada Gaalkacyo iyo siyaasiyiinta deegaanka u dhashay. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo jeeda Gaalkacyo, khaasatan dhinaca Galmudug, ayaa Kulanka qayb ka ah, waxaana ku jira Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo si weyn u dhaliilsan xukuumadda Nabad iyo Nolol ee Ra-iisul Wasaare Khayre uu horkacayo. Waxa uu markaasi sheegay Xildhibaan Fiqi in uu doonayo inuu ka qayb qaato arrimaha masiirka magaalada Gaalkacyo iyo sidii dowladda federaalka ay dadka Gaalkacyo uga heli lahaayeen xaquuqdooda. Dowladda Soomaaliya ayaa bedeshay go-aankeedii ku aadanaa cidda ay u sharaxayso doorashada dhowaan ka dhacaysa Galmudug. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo Madaxweyne Farmaajo ayaa markii hore la sheegay inay gadaal ka riixayeen Cabdulaahi Faarax Weheliye oo ah wasiir dowlaha arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Inkastoo hadda wararka soo baxayaahi ay sheegayaan in dowladdu ay bedeshay shaqsigii hore ay qorshaynaysay in Galmudug ay madaxweyne uga dhigtay, islamarkaana ay iminka soo bandhigtay shaqsi cusub. Madaxda ugu sarreysa dalka ayaa isku raacay ugu dambayn in musharaxooda Galmudug uu noqdo Wasiir Axmed Cabdi Qoorqoor oo ah wasiir dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay qasab noqotay in la qanciyo waxgaradka magaalada Cadaado, islamarkaana uu Wasiir Qoorqoor kasoo jeeda magaalada Cadaado. Haddii reer Cadaado ay helaan madaxweynaha Galmudugna, ay meesha ka bixi doonto tabashada ay ka qabaan qaabka uu iminka wax u wado Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Qoorqoor ayaa iminka ka mid ah siyaasiyiinta ay ku tashato xukuumadda Nabad iyo Nolol, islamarkaana lafdhabarta u ah ololaha ay ka wada Galmudug. Waxayna isku raaceen mas-uuliyiinta dowladdu in Qoorqoor uu noqdo musharaxa ay dowladdu doonayso inay u sharaxdo xilka madaxtinimada Galmudug si uu madaxweyne uga noqdo Galmudug. Qoorqoor oo kasoo jeeda magaalada Cadaado waxa uu cadaadis xoogan kala kulmayaa xildhibaanada ay isku haybta yihiin oo ay ugu horeeyaan Xildhibaan Odawaa, Senator Abshir Bukhaari iyo Xildhibaan Saabir, kuwaasi oo ku sugan Cadaado, islamarkaana meel ku xirtay odayaasha Cadaado oo ka biyadiiday in ay horay ula kulmaan Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Qoorqoor iyo xildhibaano kale ayaa awoodi waayey in odayaasha Cadaado ay ka dhaadhiciyaan shalay inay kulan la qaataan Ra-iisul Wasaare Khayre, waxaana odayaashu ay noqdeen kuwo markaasi la saftay xildhibaanada mucaaradka ah ee dowladda kasoo horjeeda, islamarkaana ka biyadiiday la kulanka Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Ra-iisul Wasaare Khayre oo Cadaado kulan kula qaatay siyaasiyiinta Cadaado ayaa ka codsaday inay kala shaqeeyaan doorashada Galmudug, balse waxa ay sheegeen in go-aanka Cadaado ay leeyihiin odayaasha dhaqanka aysanna macquul ahayn in ay daba maraan waxgaradka magaalada Cadaado. Dhibaatada ugu weyn ee Qoorqoor uu la kulmi doono ayaa ah inuu taageero ka waayo odayaasha Cadaado, kuwaasi oo u arka inuu yahay nin ku shaqeeya rabitaanka dowladda, islamarkaana aysan uga fadhin inuu u doodi doono maqaamka magaalada Cadaado. Xildhibaan Odowaa, Senator Abshir Bukhaari iyo Xildhibaan Saabir ayaa ku dhegan go-aankooda ah inay Cadaado hesho maqaamkeeda, waxayna taas ka saaciday inay gacanta ku qabtaan odayaasha Cadaado oo iyagana ay ka go-an tahay in magaalada Cadaado ay hesho maqaamkeeda, islamarkaana aan gorgortan laga gelin maqaamka magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Wasiir dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Cabdi Qoorqoor ayaa saacadihii lasoo dhaafay kulamo la lahaa waxgaradka magaalada Cadaado oo uu ka dhaadhicinayay sidii ay ula kulmi lahaayeen Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, iyaga oo sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu ballamo hore uga baxay, islamarkaana aysan la kulmayn. Balse ugu dambayn wararka soo baxaya waxay sheegayaan in Qoorqoor uu waxgaradka Cadaado ku qanciyey in ay hor fadhiistaan Ra-iisul Wasaare Khayre, islamarkaana ay u sheegaan waxyaabaha ay tabanayaan si xal looga gaaro. Odayaasha magaalada Cadaado ayaa iminka aqbalay inay la kulmaan Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, waxaana la filayaa in markii saddexaad uu Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya booqasho ugu laabto magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug, islamarkaana uu kula kulmo waxgaradka magaalada Cadaado si uu ugala hadlo tabashooyinka ay qabaan iyo sidii loo xalin lahaa tabashadaasi. Kulanka Cadaado ku dhex maray Qoorqoor iyo waxgaradka magaalada Cadaado oo ahaa mid tan iyo xalay soo socday oo saacado badan qaatay ayaa iminka waxaa la isku afgartay in waxgaradka magaalada Cadaado ay hor fadhiistaan Ra-iisul Wasaare Khayre, islamarkaana ay kala hadlaan tabashadooda oo ay u bandhigaan waxyaabaha ay tabanayaan si xal looga gaaro. Waxgaradka Cadaado ayaa horay uga hor yimid in doorashada Galmudug ay ka dhacdo magaalada Dusmareeb ee caasimada Galmudug, islamarkaana magaalada Dusmareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ay isku darsato doorashada iyo dib u heshiisiinta, waxayna sheegeen in Cadaado ay tahay halka u Qalanta in lagu qabto doorashada madaxtinimada Galmudug, balse Khayre ayaa doonaya in waxgaradka magaalada Cadaado uu ku qanciyo in Qoorqoor laga dhigayo madaxweynaha Galmudug, islamarkaana haddii ay helayaan madaxweynaha ay ogolaadaan in doorashadu ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana dib u heshiisiintuna ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxyaabaha hortaagan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxaa ka mid ah waxa uu ku qancin doono beelaha kale ee Galmudug, maadaama awoodaha Galmudug iminka uu u kala qaybiyey magaalooyinka Cadaado iyo Dusmareeb. Waxaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland ka socda shirar ku aadan doorashada Jubbaland, waxaana shirarkaasi qabanaya musharaxiinta ku tartamaya xilka madaxweynaha Jubbaland ee 4ta sane ee soo socota, waxayna kulamada intooda badan ay musharaxiintu la yeelanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada, sida odayaasha, culimmada, waxgaradka, cuqaasha, haweenka iyo dhallinyarada. Musharax Maxamed Ismaaciil Shuuriye oo dhowaan gaaray magaalada Kismaayo ayaa durbaba la kulmay bulshada ku nool deegaanada Jubbaland, wuxuuna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu dib ugu soo laabto magaalada Kismaayo, islamarkaana sanadkan uu ka mid noqonayo musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee Jubbaland. Waxaa la gaaray xilligii dadka ku nool Jubbaland ay i dooran lahaayeen. Waxaan ahay shaqsigii samata bixin lahaa Jubbaland. Waxaan ahay mas-uul horay xilal usoo qabtay, wax badanna ka yaqaana baahida ay qabaan dadka reer Jubbaland. Sidaasi waxaa yidhi musharax Shuuriye oo intaa raaciyey: Waxaan isku xir u samayn doonaa degmooyinka Jubbaland. Waxaan xoogga saari doonaa garsoorka iyo amniga guud ee Jubbaland si loo helo ummad dhinac waliba ka hormarsan. Waxaan ka shaqayn doonaa adeegyada bulshada, ayuu yidhi musharax Shuuriye. Waxaa kaloo intaa raaciyey inuu ka shaqayn doono arrimaha dib u heshiisiinta, amniga iyo sidoo kale horumarka guud ee deegaanada Jubbaland. Waxa uu usoo jeediyey xildhibaanada lasoo xulayo ee dooranaya madaxweynaha Jubbaland in ay doorashadu ku salaysnaato cadaalad, si loo helo mas-uuliyiin si hufan uga soo dhalaala wixii loo doortay oo ah horumarinta deegaanada Jubbaland. Musharax Shuuriye oo ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jubbaland ayaa maalmaha soo socda waxa uu magaalada Kismaayo kasii wadi doonaa ololihiisa doorashada. Sidoo kale waxa uu kulamo la yeelan doonaa xildhibaanada cusub ee maamulka Jubbaland ee lasoo xulayo, si ay isula meel dhigaan qaabka ugu habboon ee ay u dhici lahayd doorashada madaxtinimada ee Jubbaland. Sidoo kale waxaa jira musharaxiin kale oo gaaray magaalada Kismaayo, halkaasi oo iyaguna lagu soo dhoweeyey, waxayna arrintan cabsi ku abuurtay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo culayska ugu badan iminka kala kulmaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Magaalada Kismaayo waxa ay hadda tahay mid aada u mashquul badan, waxaana ka socda shirar iska soo horjeeda iyo hardan siyaasadeed oo u dhexeeya musharaxiinta isbedel doonka iyo madaxweynaha Jubbaland ee iminka talada haya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo doonaya inuu mar kale majaraha u qabto maamulka Jubbaland, balse ay culays saarayaan musharaxiin qaarkood ay dowladda federaalku gadaal ka riixaysa, kuwo kalena ay doonayaan in Jubbaland ay hesho maamul samata bixiya oo dadka deegaanka ka shaqeeya danahooda, islamarkaasina dadku ay ku qanacsan yihiin. Axmed Madoobe ayaa dadaal ku bixinaya sidii uu mar kale ku noqon lahaa madaxweynaha Jubbaland, wuxuuna adeegsanayaa farsamooyin badan si uu uga hortago dagaal siyaasadeedka kaga imaanaya dowladda federaalka iyo musharaxiinta isbedel doonka ee u tartamaya xilka madaxtinimada Jubbaland, wuxuuna wadaa qabanqaabooyin ku aadan sidii uu ugu qancin lahaa dadka reer Jubbaland inuu mar kale madaxweyne u noqdo. Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Brofesor Cali Maxamed Geedi, waxa uu ugu baaqay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya inay ka fogaadaan khilaafka diblomaasiyadeed ee ka dhashay xiisada dhinaca badweynta Hindiya ee u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Brofesor Geedi ayaa hadalkaasi ku sheegay waraysi qaasa oo ay wakaalada wararka Turkiga ee Anadolu maanta kula yeelatay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, wuxuuna xusay in dowladda Kenya ay martigelisay in ka badan 500,000 oo qaxooti Soomaali ah kadib burburkii dowladnimada ee Soomaaliya sanadkii 1991-dii. Kenya cadow kuma noqon karto Soomaaliya, sidaasi oo kale Soomaaliya cadow kuma noqon karto Kenya, ayuu yidhi Brofesor Geedi oo soo noqday ra-iisul wasaarihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya intii u dhexaysay sanadihii 2004-tii ilaa 2007-dii. Waxa uu hadalkiisa sii raaciyey in aysan labada dal marnaba cadow isku noqon karin, maadaama muwaadiniin badan oo Kenyaana asalkoodu Soomaali yahay iyo muhaajiriin Soomaali ah oo degan gudaha wadanka Kenya. Brofesor Geedi.
Waxa uu waraysigiisa ku sheegay in khilaafka haatan ka dhex xaloosan Soomaaliya iyo Kenya uu ku salaysan yahay isfaham la-aan siyaasadeed, wuxuuna labada dowladood ugu baaqay inay helaan wadiiqad kale oo looga bixi karo colaada taagan. Haddii aan wadaagno dana badan oo ay jirto hal colaad, waa iska caadi in meel la iska dhigo colaada keliya lana garowsado danaha kale ee u dhexeeya labada wadan, ayuu yiri ra-iisul wasaarihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Dhinaca kale, waxa uu Brofesor Cali Maxamed Geedi soo hadal qaaday sida ay dowladda Kenya iyo Uganda meel isaga dhigeen khilaafkoodii ku aadanaa lahaanshiyaha jasiiradda Migingo Island, islamarkaana ay weli isku kaashanayaan labada dal ee Uganda iyo Kenya. Waxa uu ugu baaqay dalalka Soomaaliya iyo Kenya in ay markaasi ka shaqeeyaan danahooda gaarka sidii ay hoos ugu dhammayn lahaayeen, islamarkaana ay u heli lahaayeen wada shaqayn iyo isfaham diblomaasiyadeed oo labada dal ay ku wada shaqeeyaan. Wuxuu sheegay in Soomaaliya iyo Kenya ay yihiin laba dal oo darisa oo marnaba aan kala maarmin, loona baahan yahay in ay isu soo dhowaadaan. Hadalka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi waxa uu kusoo aadayaa xilli khilaafka Soomaaliya iyo Kenya ee la xiriira sheegashada Kenya ay sheeganaysa qayb ka mid ah badda Soomaaliya uu cirka isku sii shareerayo, islamarkaana laga warsugayo go-aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ oo dabayaaqada sanadkan go-aan rasmi ah ka qaadan doonta kiiska dacwadda badda ee udhexeeya labada dal. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa kala saxiixday heshiis cusub. Heshiiskaasi waxaa dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ay ku kala saxiixdeen magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga, waxaana dowladda Soomaaliya u saxiixay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga, Jaamac Cabdulaahi Caydiid, halka dowladda Turkigana uu u saxiixay mas-uul ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo lacagta Turkiga. Heshiiska ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ku saabsan dhanka dhaqaalaha, waxaana dowladda Turkigu ay sanad kasta lacago ku kabaysaa miisaaniyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa bogaadiyey heshiiskaasi, isaga oo dowladda Turkiga uga mahad celiyey sida ay mar walba u garab taagan tahay Soomaaliya. Waxaan halkan uga mahad celinayaa shacabka iyo dowladda Turkiga oo mar waliba taageero la garab taagan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Turkigu waxay ballan qaaday taageerada miisaaniyadeed ee dalkeenna oo joogto ah, ayuu yidhi wasiir Bayle. Dowladda Turkiga ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn u taageera Soomaaliya, waxaana la xasuustaa gurmadkii weynaa oo ay shacabka Soomaaliyeed u fidiyeen Turkidu sanadkii 2011-kii, xilligaasi oo dalka ay ka jirtay abaar ballaaran, madaxda caalamkuna aanay kusoo dhiiro karin inay yimaadaan Soomaaliya, balse uu xilligaas soo booqday madaxweynaha iminka ee wadanka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan, oo xilligaasi ahaa ra-iisul wasaaraha Turkiga. Dowladda Turkigu waxay iminka sii laba jibaaraysaa taageerada ay u hayso dadka Soomaaliyeed, waxayna gudaha Soomaaliya ka wadaa mashaariic kala gedisan oo ay ku taageerayso ummadda Soomaaliyeed si ay dib ugu hantaan dowladnimadoodii, islamarkaana Soomaaliya ay dib cagaheeda ugu istaagto. Turkigu wuxuu gudaha Soomaaliya ka dhisay xarumo caafimaad, kuwo waxbarasho, jidad iyo sidoo kale goobo milatari oo lagu tababaro ciidamada qaranka Soomaaliyeed, waxaana Turkigu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho saldhigga milatari ee ugu weyn qaaradda Afrika oo lagu tababaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, halkaa oo ay kasoo baxeen dufcooyin kala gedisan oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu kulan la qaatay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cusmaan Barre Maxamed, kulankaasi oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaa oo uu booqasho ku joogo madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cusmaan Barre Maxamed iyo madaxweyne Waare ayaa ka wada hadlay xaalada guud ee deegaanada Hirshabeelle iyo sidii loo dhammayn lahaa shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Beledweyne ee ka dhashay xilka qaadistii guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cusmaan Barre Maxamed oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inay bilaabeen kulamada xalinta, islamarkaana uu la kulmay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne Waare iyo gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa sidoo kale ka wada hadlay sidii loo baajin lahaa mooshin ay qabanqaabinayaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo la doonaya in xilka looga qaado madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa sheegay inay ka shaqaynayaan xasiloonida guud ee deegaanada Hirshabeelle iyo sidii aan qulqulatooyin cusub oo siyaasadeed loogu furi lahayn maamulka Hirshabeelle, maadaama iminka uu maamulku la daala dhacayo dhibaatadii ka dhalatay xilka qaadistii lagu sameeyey gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed.
Oo ka biyadiiday xilka qaadis uu ku sameeyey madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, waxaana xilka qaadistaasi ay keentay in dagaal uu ka dhaco duleedka magaalada Beledweyne oo ay ciidamo ka tirsan maamulka Hirshabelle ku dhintaan. Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa horay Beledweyne ugu tegay xalinta khilaafkaasi, kuwaasi oo ku guulaysan waayey xalinta xiisadaasi. Waxaana xusid mudan in muddo bil iyo dhowr cisho ah aysan wax shaqo ah ka socon xarumaha maamulka gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiintan ka tirsan maamulka Hirshabelle ee baryihii dambe kusii qulqulayay magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan ayaa doonaya inay xal u helaan xiisadaasi saameynta ku yeelatay gobolka Hiiraan ee ka dhalatay xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed. Waxaana iminka moodaa in mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Hirshabelle ay culayska saarayaan xal u helidda xiisada ka taagan magaalada Beledweyne ee ka dhalatay xilka qaadistii Yuusuf Dabageed. Maamulka Hirshabelle mas-uuliyiinta ugu sarsarreysa ee uu ka mid yahay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa waxa ay iminka ku sugan yihiin Beledweyne, iyaga oo wada kulamo la doonayo in lagu xaliyo xiisadii ka dhalatay xilka qaadistii Yuusuf Dabageed ee ka taagan weli magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Waxaana socda kulamo la doonayo in xiisadaasi xal looga gaaro laguna dejiyo xaalada gobolka oo ahayd baryihii dambe mid cakiran. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya ee aad ka daawanayseen Garaad TV.